Waa suuratu Maryam, aayadda 35. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: maa kaana lilaahi, Ilaahay uma suuragalaha, an yattakhida min walad, inuu ubad samaysto iyo ilmo. Subxaanahu, Ilaahay isagaa ka hufan waxay gaaladu sheegeen. Idaa qadaa amran, markuu Ilaahay arrin go'aamiyo, fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay wuxuu odhanayaa arrinkaa ahaw, markaasaa la helayaa. Wa ina Allaha Rabbii wa rabbukum, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Ilaahay anigana rabbi buu idin ii yahay, idinkana rabbi buu idin yahay, kuwaa gaaloobayow. Facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Haadaa siraada mustaqiim, towxiidkaasi waa ji toosan. Fakhtalafa alaxzaab, gaashaanbuurtii ayaa iskhilaafay, min beynihim, dhexdooda iska khilaafeen gaashaanbuurtii gaalada kiristanku. Faweylun, halaag, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay buu u sugnaaday, min mashhadi yowmin cadiim, maalin weyn ururkii iyo isu imaatinkii ayay halaag leeyihiin. Asmic bihim, nimanku maqal badanaa maalintaa, wa absir, arag badan ah, yowma ya'tuunanaa, maalinkay noo imanayaan. Laakiin aldaalimuun alyowm, dulmi falayaashu maanta, fii dalaalin mubiin, baali cad bay ku sugan yihiin oo weyn dhalaayin. Wa andirhum yowma alxasra, waxaad ku cabsi gelisaa maalinka murugada oo dadka uga digtaa, dadka uga dig maalinka murugada. Id qudiya alamr, markii arrinka la dhammeeyey, wahum fii gafla, iyaguna warla-aan bay kaga jiraan, wahum laa yu'minuun, maalintaa qiyaamaha mana rumaynayaan. Innaa naxnu nariu alarda waman calayha, annagu buu Ilahay yidhi, dhulka annagaa dhexlayna yaa waxa dul saaranba. Wa ilaynaa yurjacuun, xagga iyagun baana dadka loo soo celinayaayo aakhire Ilaahay bay hor imanayaan. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim, Qur-aanka waxaad warkiisa ku sheegtaa Nebi Ibraahim, innahu kaana sidiiqa nebiya, wuxuu ahaa mid run badan oo nebi ah. Id qaala, id wakti ka waran, qaala liabiihi, aabbihii buu Nebi Ibraahim ku yidhi: yaa abati, aabbahayow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu walaa yubsir, waxaan kuna maqlayn kuna arkaynoo sanam ah, walaa yugni canka shay-an, wax alla wuxuu kaa tarayaana aanu jirin. Yaa abati, aabbahayow, innii qad jaaanii min alcilm, cilmiga xaggiisa waxaa ii yimi, maa lam yatika, waxaan kuu imanin. Aqoon baa ii timid oo Ilaahay siiyey adiga aan kuu iman. Fatabicnii, raac, ahdika siraatan sawiya, waxaan kugu hagi doonaa waddo toosan.